Laysayo kiyaarnigiisayo waayahadanto ilaahayada u dhow rasuulkeeda agdegay.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo codkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo idinka imanaya rugta ururinta suugaanta iyo sooyaalka ee Qalinsoor. Barnaamijkan ayaa dhegaystayaal waxaanu dib ugu milicsanaynaa qaybo ka mid ah taariikhdii iyo sooyaalkii ururkii SNM. Waxaana si gaara barnaamijka aynu wax ugaga taataaban doonaa dhacdooyin ay ka mid ahaayeen yagleelidii dugsigii tababarka ciidamada SNM ee ku yaalla magaalada Awaare iyo weliba dilkii loo geystay nimankii saraakiisha iyo aqoon-yahanka isugu jiray ee Allah u naxariistay dhammaantoodbe uu ka mid ahaa Maxamed Mooge Liibaan, kuwaas oo dilkoodu ka dhacay jidka isku xidha magaalooyinka Awaare iyo Dhagaxbuur. Sidoo kale waxaa barnaamijkan isku dultaagi doonaa, islamarkaana ah qodobka ugu muhiimsan, dagaalkii taariikhda SNM ugu suntanaa goobtii Burcaduurey. Dhacdooyinkaas oo dhammaantoodba ahaa sanadkii 1984-kii ayaa barnaamijkan inta uu socdo aynu wax badan ku iftiimin doonaa.
Nafsigee la buuxshay wakaa dhinacyada ka daate oguu dhagar qabee adduunka wanaag kolla kama dhaxlaaye. Ilkii nafsigee la buuxshay wakaa dhinacyada ka daate kankeniyo caruurta waraaba ku dhowrimayn.
Waxaa daba barnaamijkan aan ku waraystay, islamarkaana xog badan oo arrimahaasi ku saabsan inala wadaagi doona, Gaashaanla Sare Yuusuf Cabdi Oday oo ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee ururka SNM udub dhexaadka u ahaa. Ugu horreynna waxa uu ku bilaabayaa bal hadda sidii uu ku yimi yegleelidda dugsigii tababarka ciidamada SNM ee magaalada Awaare.
Halkaa haddaan waxoogaa ka idhaahdo waxaan ka xusuusto, waxayd markii hore ciidanku u filqanaa baysaskii loogu talagalay in ciidamo lagu aruuriyo ama ay ka soo dagaal tagaan. Meel walba waxaa joogay dhowr meelood oo meelahaasoo ahaa baysaskii loola jeeday, baysaskii laga bilaabay halganka, matalan sida Xarshin, Laanqayrta, Awaare, Gaashaamo. Dabeed meel walba waxoogaa ciidan baa joogay. Qolo walba itaalkeeda wixii ay halkaa ciidankii halkaa joogay si wuxu tababarayay iyo siduu tiradu siduu helayay ayuu ku dadaal jiray. Marka meesha la yidhaahdo Rabaso oo Awaare hoos timaada ayaa markii horreysay ciidan ilaa adigu waxoogaa lagu tababaray. Halkaasaa dabeetana loo isugu yimi. Waxay noqotay in dib Jijiga la isugu yimaado haddana markii halkan la arkay tababarkii wixii magaranaysaa meelaha horumarkii halkaa laga hore loogu yaro tallaabsaday. Marka shir baa la qabtay. Shir markii Jigjigaa la tegey, Jigjigaa shirkii lagu qabtay. Marka waxa mee ururka waxaa ku madax ahaa qoladii markii horreysay la doortay oo ahayd Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Madar iyo Ina Wadadiid iyo qolyo kaloo magaranaysaa la xidhiidha ama lamid ahaa ayaa markaa ururka hogaaminayay. Dabeed saraakiishii markaa xoreynta ama ciidamada ururka dhaqdhaqaaqa waddanka Soomaaliyeed waxay goosteen in shir la qabto aan caadi ahayn. Jigjigaa shirkaa lagu qabtay.
Waa imisadii bay dhacday?
1984-kii. 1984-kii bishii Maars wey, bishii saddexaad wey. Halkaasaa shirkii waxaa lagu doortay, shirkii halkaasaa lagu qabtay Jigjiga. Shirkii waxaa lagu doortay guddoomiyihii ururka dhaqdhaqaaqa waddanka Soomaaliya Cabdiqaadir Koosaar, guddoomiye ku-xigeenkii Aadan Shiine Ayaa la doortay.
ayaa loo doortay.
Isla mar ahaantana waxaa la doortay taliyihii ciidamada xoreynta ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed oo loola jeeday chief of staff, macnihii booska magacaa loola jeeday chief of staff.
oo loo doortay
Marka waxaa loo doortay Maxamed Xaashi Lixle.
Waay, waa Maxamed Xaashi Diiriye Lixle.
Maxamed Xaashi Diiriye Lixle wey ayaa loo doortay. Shirkii dabeetana halkaa waa la fadhiistay, baa haddana loo abaabulay, laysoo abaabulay, waa la fadhiistay. Waxaa laga soo saaray in Awaare laga dhigo dugsigii tababarka ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed. Isla mar ahaantan markii laysku raacay taas, isla habeenkiiba waxaa la isweydiiyey La isweydiiyey ciddii dugsiga tababarka tegi lahayd ee samayn lahayd ee tababarka ciidanka diyaarin lahayd. Waxaa la doortay markaa anoo ah Mujaahid Yuusuf Cabdi Oday. Isla maalin kadib haddana waxaa halkaas markii la doortay ayaa waagu markuu beriyey ayaa waxaa ii yeedhay Maxamed Xaashi Lixle Deeriye, Maxamed Xaashi Deeriye Lixle, oo noqday taliyihii ciidamada, oo ahaa taliyihii ciidamadii ururka dhaqaalaha waddanka Soomaaliyeed. Wuxuu amar igu siiyey in aan tago baabuur meesha tubnayd oo baabuurtii qaadkee berigii xaggaa ka soo jabtay oo Jigjige iyo Awaare, waxaana Jigjige iyo kaamka tuban, gaadhigaan doonay aan kaxaysto, ciddaan doonay in aan markaa aan kaxaysto, Awaare qabto, dugsigii sidaa ku sameeyo. Amarkaa waxaa bixiyey Mujaahid Lixle Maxamed Xaashi Deeriye. Halkii baan ka dugsigii saasaan Awaare ugu tegey. Dugsigii baanu deetana xariiqnay, waanu seesnay, waxadeebu kurinayay abaabulkiisii baan ku dhaaqnay, annagoo dooranayna xaaladdii markaanu derisnay dhinaca waqooyi ee waddada Hargeysa ka soo gasho ayaanu ka samaynay dugsigii. Dugsigii markaanu saa u samaynay ayaa isla markiiba amar baa la bixiyey. Markiiba xaggan lay dirayey, dugsiga lay dirayey inaan soo sameeyo dugsiga ama sii calaamadiyo. Amar baa jiray oo Lixla diray talihii ciidamadu, uu yihi dhammaan ciidamada hareeraha kale joogjooga ama baysaska kale jooga waa in la isugu keenaa dugsiga tababarka Awaare. Kaasoo waxyaalo badan magarta loo xeerinayey oo noqday waddada bartankii reerahan magaranaysa ama dadkii ay qusaysay SNMtu halkii ciidamadu ka imanayeen. Waxaa kaloo jiray waxyaalaha loo taxgeliyey inay ahayd waddadii, inay waddadii Awaare ahaa, Awaare ay soo gelaysay waddadii Hargeysa, waddada cadde la yidhaha Hargeysa Awaare. Waxaa kaloo loo magaranaysa loo taxgeliyey si baabuurka markuu Xarshin ka soo baxo oo Awaare casar dheer u yimaado, markuu subaxii ka soo baxo, markuu Baaliga ka soo baxana iyo Gaashaamana isna casar dheer u yimaado, oo bartanka ciidanka Meel dhexdhexaada ayay noqotay.
Macnihii meel dhexdhexaada.
Waxaa kale waxyaalaha loo tixgeliyay ahaa waa meel macnihii deegaanka meeshaasi deegaan iska xejin kara ciidamada faraha badan leh ama ururka SNM halkaa isugu imanaya, iska xejin kara xag dhaqaale iyo magaranaysaa xag security ama nabadgelyaba. Halkaa dabeetana waxaa kusoo mar keliya soo bilaabmay madaxdii ururka dhaqdhaqaaqa waddanka Soomaaliyeed oo Awaaro timi iyo ciidamadii amarkii intay heleen iyaguna si magaranaysa isdaba jooga ku soo ururay dugsigii oo diyaar loogu yahay. Isla mar ahaanta waxaa jirtay in markiiba dugsigii saan loogu soo markii aniga tababara la yidhi ha noqdo sarkaalkii ama corneyl taliyihii ciidamada, ciidanka meesha dugsiga ninkii taliya ka noqon lahaa ahaa Corneyl Mahdi Cali Faarax. Meeshii markaa waa la isugu wada yimi. Tababarkiiba ciidanka markuu soo galay, isla markiiba tababarkii ayaa magaranaysaa lagu bilaabay, waayo dee sii joogjoog ma jirin, xaaladii baa la dirsay. Cadowgii Waqtigaan kuma simahayn.
Waqtigaan kuma simahayn.
Cadowgii kii xagga waqooyi mooye kii kale Awaare laftiisa ayaa cadowgii magaranaysaa ayay yimaadeen iyagoo dharcad baa dilay. Waxay noqotay meel magaranaysaa de cadowgoodii soo galay. Marka halka cadowgaaga soo galna de waa waxa weeyaan in la ilaaliyo, la ogaado ba hadda sida wax noqonayaan. Saas darteed baa ciidankaa loo dedejiyey, markiiba la bilaabay.
Dhismahoodii iyo
dhismahoodii iyo tababarkoodii wixii o dhan waa la bilaabay. Markaa tababarkii baa ciidankii halka uga bilaabmay. Tababarkaa ciidankaasi wuxuu qaadanayay, tababarkii markuu bilaabmay ee 2 bilood aan lagu jiray meeshii ayaa waxaa dhacday cadowgii awalba la filayey inuu wadooyinka u galay, wixii waqooyi ka imanayey iyo wixii dhaqdhaqaaq sameynayey ama hareeraha u baxbaxayey ee ka baxayay dugsiga. Marka waxay noqotay in waddada Dhagax Buur iyo Awaare wefdi loo diray Dhagax Buur in halkaa loo galo. Ciidankina dugsiga buu ku jiraa, siigadaa budhahaysa. Markaa waa maalintii dabeetana halkaa waxaa ku dhintay, waa markii la dilay Maxamed Mooge Liibaan iyo raggii uu la socday, odayaal fara badan oo magaranaysa ama wada muhiima, sarkaal oo ay ku jiraan dhowr sarkaal, Maxamed Mooge Liibaan.
Rabbi naxariista jannaa ka
Allaha ka waraabiye.
Ninkii la odhan jiray Ismaaciil Geelqaad, muxuu Aadan Cali Guhaad, waa saraakiishii. Odayaashaas lafteeda waxaa ka mid ahaa Maxamed Qawdhan, Rasaas, rag badan oo magaranaysa caynkaas ayaa haddana isla markiiba meeshii waddadii baa la ogolay, wafdi bay ahaayeen, waa halkaasaa lagu laayay raggaasi. Waa maalmihii ay ku geeriyoodeen ayaynu markaa maraynaa. Tababarka iyo dakamaana gelin, tababarkiiba ciidankiisii u socday. Tababarkii waxa la wada waxa aakhir waxaa ahaa tababar aad u adag oo cilmi la isugu geeyey ciidan, hadday tahay dagaalka caadiga ah iyo hadday tahay ka guriilaha, labadaba la isugu geeyey. 6 bilood baa markaa ciidankaasi tababarkaa ku jiray.
Oo ku Xaraysnaa dugsiga.
Ayuu dugsiga ku xaraysnaa. Halkaasoo runtii wixii meeshaa magaranaysaa aanay waxba u baahan, isla markiiba hubkii baa la keenay, raashinkii baa la keenay, isla goobta, isla maalmahaasba markiiba dee in yar kadiba waxaa ku soo bilaabmay hilibkii iyo caanihii iyo dee beeshii xoogga lahayd ee meesha deganayd ayaa kusoo bilaabmay. Halkaasaa waxaa laga helay inankii iyo hilibkii iyo caanihii iyo wehelkii iyo wax walba dee ayaa laga helay. Ciidankii isagoo tababarkii si fiican u qaatay, moralkiisuna codka marayo, ayaa tababarkii ayaa dhammaaday. Tababarkaas wuxuu dhammaaday bishii Oktoobar 4-teedii, ilan 6 bilood buu ahaaye. Oo markuu galay, bishii uu galayna waxay ahayd markii la yidhaahdo bishii May iyana 4-teedii. 6dii bilood baa saa ku dhammaaday.
Ayaa saa ku dhamaaday.
Halkaa markay marayso ayaa report la diray, waxaana warbixin ka dugsigii ka diray inuu ciidanka diyaar yahay, doonayaan inuu baxo ilaa Hargeysa ku socdo. Awaare intuu ka dhaqaaqo ilaa Hargeysa, wax caabeeyo ama ciidan caabeeyo ilaa isagoo ka hor yimaada mooyaane, inay Hargeysa lug ku soo galaan.
Waxaad u diraysaan riboodka madaxdii ururka.
Madaxdii ururka loo diraya.
Oo Xagee fadhida markaa?
Madaxda Jigjiga markaa joogaan. Jigjiga ay markaa joogaanoo waxa weeyaan dee guddoomiyihii ururka iyo ku-xigeenkii iyo taliyihii ciidamada markaa ahaa ciidamada xoreynta iyo raggaas baa loo diray. Dagaalki nimankii baa warkii loo diray, cid baa la soo diray, layska soo horreysiiyey. Waxaa yimi maalintii la diray, maalintii ka dambeysaba Ibraahim Koodbuur oo lagu wareejiyey maalmaha taliyihii ciidamada xoreynta ururka dhaqaaqa.
Markii hore uu hayay Mujaahid
Markii hore Maxamed Xaashim Diiriye Lixle ayaa ku wareejiyey taliyihii ciidamada mas-uuliyadda taliyaha ciidamada Ibraahim Koodbuur. Ibraahim Koodbuur markaa noo yimi, arrintii go-aankii ahaa inaan Hargeysa u dhaqaaqno, Awaare ka guuro oo Hargeysa ku ekayno. Ibraahim Koodbuur noo yimi. Ibraahim Koodbuur baa isla markiiba nala qaatay habeenkiiba go-aankii aan hore u gaadhnay ee ahaa in la baxo.
Waay, markaas idinku ka ciidan ahaan tababarkiina waad ka warrantay oo tababarkiina waa dhamaystirna, laakiin xagga saanadda iyo xagga hubka seed ka haydeen?
Xagga saanadda iyo xagga hubka inkastaba horta hala ihaadee hamaa meesha jirtay iyo moral ahaa, ma garanaysaa, cabsi la'aana ahaa, ma garanaysaa, inagoo intaasoo nin waxoogaa intaa hubkaa haysanaa inaan Ilaahay mooye aadame aanan ka baqanin, aanu cidina wax yeeli karin. Marka hubku wuu badnaa, wuu fiicnaa, laakiin waxyaabahan kale u baahan yahay ciidamadu markay dagaalka gelayaan baa xoogaa khafiif ahaa, hadday raashin tahay iyo hadday rasaasba tahay. Laakiin dheg looma joojin, looma joojin.
Hami baa la hayay markaas.
Hamad baa la hayay Iyo moral ahaa inaan ciidana waxba naga qaadi karin Ilaahay mooyaane, aanu ciidanka ciidana waxba ka qaadi karin.
Hamad baa la hayay.
Halkiibaa subaxiiba lasoo bilaabay, waa lasoo guuray, waqooyi baa loo soo guuray, waddadii caddeed baa lasoo qabsaday awalba loogu talagalay inay laga galo Hargeysa oo laga xoreeyo meeshaa. Dabeetana waxaa dhacday ciidankii oo konayeysan oo runtii baabuurtuna way nagu yarayd. Dee laba baabuur baaba ayaa saddex, laba baabuur baaba inta badan ahaayeen. Labada baabuur waxooga yar raashinayo ayaa saaraa, ninkii daalana horaa loogu soo qaadayay.
Oo baabuur xamuul ah.
Baabuur xamuula, baabuurtii magaranaysa deegaamadaasi lahaayeen.
Waay, waxa baabuur oo baabuur ciidan oo amba tignika ah?
Technica wax la yidhaha may jirin markaa.
Weliba ciidanka ma haysto.
Baabuurtii transportka iyo kuwii yaryaraa ee qaadka xaggaa ka yimi ayaa buuxay, laakiin technica may jirin markaa.
May jirin.
Wax technica la yidhaha may jirin oo la sheegaa. Laba midoo midba meel joogo oo magaranaysa ayaa ahaayeenoo iyana magaranaysa aan waxba kasoo qayb gelin markii dagaalka, markii maalintaan waxba kasoo qayb gelin. Halkii baa lasoo dhaqaaqay.
Dabeeta anagoo meel dhexa soo socono, kaam la yidhahdo kaam Gaashaanka la yidhahdo oo Awaare, waqooyiga Awaare ah, ayaa waxaa naga hor yimi Maxamed Xaashi Diiriye Lixle, Aadan Shiine iyo laba ninoo saraakiishii sibilka ahayd ahaa. Halkaasaa dabeetana markaana horeeya ciidanka.
Imise urur ciidanku markaa, Yuusuf?
Ciidanka saddex urur weeyaan, saddex urur weeyaan. Tiradu waa saddex urur: urur koowaad, labaad, saddexaad la kala odhan jiray.
Marka urur waliba uu hogaamiyey?
Urur waliba taliyuu leeyahay iyo taliye ku-xigeen iyo, magaranaysaa, waa dhisme ciidan baa u dhan. Urur kasta uu dhisan yahay.
Waa haykal ciidan buu
leeyahay. Haykal ciidan, haa.
Xagga tirada haddaan kuugu noqdo, adigoo inoo sii wadi doona, waad ka warantay xaggii saanada amba hubka, dhinacii tababarada, xagga tirada ciidanka SNM waktigaas ee ay ku dagaalgalaysa, ku xisaabtamaysaa, bal ka waran.
Meesha waan ka warrami doonaa maraan wada raacsadee. Waxa weeyaan, markii dabeetana bartii kulanka la isweydiiyey, meel la yidhaha Celiyaanu tagnay. Celiyaa la fadhiistay geed weyne qurca hoostiisa. Saraakiishii ciidanka, saddexdii sarkaale waday markaad saddex urur kala watay, Lixle, Ibraahim Koodbuur iyo Aadan Shiine iyo nimankii dhalinyarada mutacalimiinta, geed baa la fadhiistay. Riboodkii baa la yidhi bixi. Riboodkii baa markaa tiradii iyo hubkii iyo saanadii wixii la haystay. Qaabka ciidanku waxa weye, mar haddii la warbixin bixi, waxa weeyaan wixiisoo dhan baa laga warramaya. Xaaladiisoo dhan baan ka warramay. Hubka iyagu waa intaa, tiradayadu waa intaa, saadka iyagu waa halkaasu maraya. Markaasaa dabeetana iyadoo tirada markaa magaranaysaa meeshaa diyaarka ku ahayd adigu 300, markii hore ciidan badan baa galay, lakin waa yaro fagmeen, 300 iyo dhowr iyo 50 ayuu ahaa ciidankaasi marka saraakiisha laga reebo. Marka waxa weeyaan halkaasaanu deedna tirada ciidanku saasay ahayd. Riboortkii markaas sidaa markaa lagu bixiyey ayaa waxa dhacday in uu Aadan Shiino markaa guddoomiye ah, markaan warkii bixinay ayuu isna amar bixiyey. Waxay noqotay in loo baahan yahay, horta maya, waxay noqotay in loo baahan yahay waxa la rasaas iyo raashin. Rasaas iyo raashin wixii ugu imbortsanaa markaa loo baahday, rasaas iyo raashin buu noqday. Hubku wuu fiicnaa, aad hub aad u fiican oo cusub oo Cadan laga keeno uu keenay mujaahid Cabdiqaadir Koosaar.
Oo guddoomiyaha ururka markaa.
Oo markaa guddoomiyaha ururka baanu sideennaa, laakiin rasaastii baanu sii faraqnado, intii tababarka ku gallado, meel walba ku ridnado, haddana rasaastii baa loo baahday. Raashinkiina kolba mar baa la keeni jiray, isagoo raashinkii bishii hore dhammaaday, kii dambena aanu soo gaadhin, waa naga soo guuray, ayaanu soo guuray. Marka labadii bointi ee la qaatay ee ugu muhiimsanaa waxay noqday in raashin iyo rasaas. Raashin iyo rasaastii deetana waxaa la magacaabay Aadan Shiina. Waxaa la isla gartay inaan Yuusuf Cabdi Odo, tababarihii dugsiga ahaa oo ciidankii saddexaadna watay, uu hilib doono. Hilib ila raashin meelaha laga soo qaaday ma jire, hilib beeshii meesha daallay in hilib laga doono.
Waan gartay, xoolada ciidanka loo qalo la doono.
Xoolo ciidanka loo qalo la doono.
Adigana lagu dira.
Markaa Yuusuf Cabdi Odo aniga ahaa la diray. Aadan Shiinina wuxuu doonay rasaastii. Go-aankaasi wuxuu noqday in Aadan Shiinina doono rasaastii, Yuusuf Cabdi Odayna doono saadkii oo hilibkiyadii. Saasaan markiiba ku kala baxnay. Midba baabuurtii baa dee iska tuban meesha, baabuurtii qaadka deegaankaasoo dhan tuban, midkaaba midunbu ku dhacay. Nasiib wanaag, in yar markaan socday, mala nus saac baan siri, ayaa markaa celiyaanu joognaa. Ayaa nus saac markaan sii socday ayaan beeshii u galay, xooggeeda iyagoo shir markaa ku kala tegey. Waaban istaago, alla waa sanamey, waa taney, waa la isku kacay maca dumarkii, carruurtii, odayaashii, wixii o dhami. Dee waa dad diyaara bay ahaayeen oo dagaalkan u diyaaroo ciil dilay bay ahaayeen dadkaas.
Dhalintii halgamaysay dhiiranayaasha qoriga dhuunta loo saaray, halgamayaasha dhalintii halgamaysay dhiiranayaasha qoriga dhuunta loo saaray, halgamayaasha beebeega ka dhowrsan waaye, dhabaca waaye, koronka ka dhuma waaye, dhabaca waaye, koronka ka dhuma waaye, dhagaxa waaye, dhagaxa tuuraaye.
Waa hagaaga dhegaystayaal, halkaas ayaynu ku hakinaynaa qaybtii koowaad ee barnaamijkaaynu wax kaga milicsanaynay sooyaalkii taariikheed ee SNM. Waa inooyo qaybta tan xigta oo Yuusuf Cabdi Oday si faahfaahsan ugaga warramayo dagaalkii Buracduuray iyo maalintaasi.
Intaan ku kulmayno barnaamijkan dhigiisana, waa anigoo Mawlid Maxamed Odawaaya iyo dhammaanba bahda Qalinsoor oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dhalintii halgamaysay,